Ciidan fara badan oo tababaran oo dhalinyaro u tababaran oo nooc kasta oo huba iyo xaalad kasta oo maaragtay cimilo kasta lagu tababaray oo 5000 gaaraysa ayaa Eritrea laga keenay. Runtii mudaxileedkii Xasan Sheekh joogay weliba la keenay oo dowladdii hore ay soo tababartay. 5000 wayba ka Al-Shabaab waaba ka adkaa, 5000 baa ka adkaa haddii si fiican loo maamulo, dadka deegaankuna ay gacan siiyaan. Taasaa ka fiicnaan lahayd baan qabaa. Maalinta maalin walba laba guuto ama hal guuto meel cidlaa inta la geeyo, maaragtay go-aana maaragtay Al-Shabaab ku gooban lahaayeen. Waxay ku fiicnaan lahayd in istaraatiijiyad dadka Soomaaliyeed maaragtay ka dhexaysa maaragtay lagu wajaho nimankaas. Samayn absolutely ma samaynin, weligeed ma samaynin. Xitaa xogtana lama sheergarayso, yani dhibaatada ay geystaan iyo way ogyihiin kuwo badan oo ay ogyihiin oo baxsada baa jira oo suuragal ah inay maaragtay annagana dhagraan. Nalama sheer xitaa xog nalama sheergarayso xitaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa duray hanaanka ay dowladda Soomaaliya u wajahayda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay inuusan waafaqsanayn istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan Puntland wax tala ah ka weydiinin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sidoo kalena aan lala wadaagin xogaha iyo macluumaadka halka uu dagaalku marayo, isaga oo sheegay inay jiri karaan xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhuumaaleysi ee dhagro u tegi kara deegaanada Puntland, shacabka deegaanadaas ku dhaqana dhibaatooyin gaarsiin kara. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan aaminsanayn ahmiyadda ay Puntland u leedahay howlgallada la dagaalanka argagixisada, isagoo sheegay in ay tahay in ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay garato doorka ay maamulada kale leeyihiin iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Runtii maaragtay nimankaas dowladiidka ah oo khawaarijtu dhibaatay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed muddo aan 20 sano hadda ka yarayn, waana loo baahnaa dagaalkooda in ummadda Soomaaliyeed nidaam bay diidan yihiin, dowladnimay diidan yihiin, amni iyo nolol bay dadka Soomaaliyeed u diideen. Ciddii la dagaalaysa ee wax ka qabanaysa waan soo dhaweynayna, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waana taageeraynaa. Marar badanna gacan waa saartay Puntland, shacab iyo dowladba, dowladihii kala dambeeyey. Hase ahaatee muxuu ahaaye dee waxay u baahan tahay in la iska kaashado, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay iska kaashadaan, xogta la wadaago, istaraatiijiyada lagula dagaalamayo la wadaago. Hase ahaatee haddii qolo kelihii ay maaragtay dee fooda istaraan, waxaad moodaa inay meel kala wareeganayaan oo baxsadkooda meel kala aadayo, maaragtay dhagarta meel kale ay la aadayaan oo dee diga roganayaan. Waa niman inay sida maska ciid galaan, deedna qaniinaan dadka oo aan qaniinyadooda cidi kasoo kaban, dadku u dhintaan maaragtay qorshahoodu yahay. Marka waxay ku ficnaan lahayd in istaraatiijiyad dadka Soomaaliyeed maaragtay ka dhexaysa maaragtay lagu wajaho nimankaas. Samayn absolutely ma samaynin, weligeed ma samaynin. Xitaa xogtana lama sheergarayso, yani dhibaatada ay geystaan iyo way ogyihiin kuwo badan oo ay ogyihiin oo baxsada baa jira oo suuragal ah inay maaragtay annagana dhagraan. Nalama sheer xitaa xog nalama sheergarayso xitaa. Waxa weeye waa sida iyada la tahay, laakiin dee sida waaqiciga maaha. Waad la socotaa dowladda tan iyo markii ku meel gaarka laga saaray, dadku ha wada tashado, dowladda ha ku hogaamiso tale laisla ogyahay, ciidana taa gaaruma laha. Dowladihii kala dambeeyey inaysa siinaya dowladda Xasan Sheikh oo laba jeer madaxweyne noqday hawba ugu daraadee, dee tala qof tala dal federaal uu leeyahay oo dhismihiisu kala horreeyey oo shuruucdiisu kala horreysay oo institutionadiisu kala xoog badan yihiin oo qaarna taabo qaadeen oo yani la socdaan muxuu ahaayey dhagarqabayaasha maarata waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqooda la socdaan, qaar aanay waxba wax badan kala soconin. Maaragtay in maaragtay dee tala la isugu duubo, hal bushqad tale loogu wada rido isma qaado. Yani halayse soo gaaro talada, qolada awoodda meel bay joogtaa, qolo walba waxay awooddo ha lagala tashado, gaargaar ha loo tashado, qolba walba waxay og tahay ee garanayso ee qaban karto ha lagala tashado. Laakiin waxa dee jumlo oo hal sallad lagu wada ridayo oo laleeyahay yani waa madal qaran, dee in tale la wadaajiyo, hala iscaawiyo oo hala istababaro waa wax la gartay. Laakiin in tale la wadaajiyo leeyahay isku go-aan baad qaadanaysaan, isku miisaan baa laydinku eegayaa, dee arrin isqaadan karta maaha. Waxaana la qabaa in halaysa soo gaaro marka hore, bal dowladda federaalku ha fikirto oo ha eegto xaggee baa la joogaa, yani muxuu ahaaye maamul kasta xaggee buu joogaa, maxay maamul kastaa muxuu la qaban karaa dowladda dhexe, si yani miirqab loogu wada tashado.
Wasiir Caydiid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hanaanka ay dagaalkan u wajahaydo, gaar ahaan hubeynta beelaha, ay tahay istiraatiijiyad qaldan oo laga maarmi karay, isagoo sheegay inay jiraan kumanaan ciidan oo lasoo tababaray. Gaar ahaan wuxuu carabka ku adkeeyey ciidankii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee gaarayay 5000 oo askari, kuwaas uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guuto guutooyin u kala jarjartay, kadibna kooxa meel lagu ugaarsanayay bilihii lasoo dhaafay.
Taasoo uu sheegay inay tahay istiraatiijiyad xurmada dagaalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahaydo la dagaalanka argagixisada.
Runtii waxa weye dee nin tuurin isagu seexday isagaa yaqaan. Waxay la tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee dowladdiisu waxay la tahay ma xoogla oo dee sida ay doonayaan inay u dagaalamaan waxay la tahay inay qorshaysteen. Laakiin anigu aragtidayda waxaan oran lahaa, waad garanaysaa ciidan fara badan oo tababaran oo dhalinyaro u tababaran oo nooc kasta oo huba iyo xaalad kasta oo maaragtay cimilo kasta lagu tababaray oo 5000 gaaraysa ayaa Eritrea laga keenay. Runtii mudaxileedkii Xasan Sheekh joogay weliba la keenay oo dowladdii hore ay soo tababartay. 5000 waaba ka Shabaab waaba ka adkaa, 5000 baa ka adkaa haddii si fiican loo maamulo, dadka deegaankuna ay gacan siiyaan, taasaa ka fiicnaan lahayd baan qabaa. Maalinta maalin walba laba guuto ama hal guuto meel cidlaa inta la geeyo maaragtay ergo-ana maaragtay Al-Shabaab ku gooban lahaayeen, in maaragtay ciidan gurmadkiisa iyo maaragtay taakuladiisa iyo meeshu ka weerargelaya ay isgaarayaan oo agaasi fiican lahoo tababaran, dadka deegaankuna maaragtay taageero siinayaan ayaa ka fiicnaan lahayd. Ama inta hal mar la gelinayo laleeyahay muxuu ahaay dad shacaba iyo nimankaas dhagqabayaashii ha isku baabi'een, amaba inta muxuu ahaay ciidan aan si fiican loo agaasimin oo maaragtay laga buuxsan cidlo marba la taagi lahaa. Ana waxaan qabaa inay taasi kaga fiican lahayd.
Cabdixafiid Nuur, RTN, Muqdisho.